Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Oktoobarna waa 2, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal ay dad badan ku dhinteen oo ka socda deegaanada Soomaalida iyo Oromada iyo qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo dagaalkaasi uu dhex marayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo halka uu ka socdo dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba warar ka soo baxaya dhanka Oromada iyo Soomaalidaba. Mucaaradka Somaliland oo maanta hanjabaad culus u diray xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo shalay loogu daray muddo 2 sano ah. Waxaana musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in wixii ka dhashaa muddo kordhintaasi loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ay mas-uuliyaddiisa qaadi doonaan xukuumadda iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyo waxa uu ku hanjabay mucaaradka Somaliland in uu sameyn doono iyo guud ahaanba xaaladda Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya xuduudka Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya ee sheegaya in dagaal xooggan uu dhex marayo ciidamada labadaasi maamul iyo weliba dadka deegaanka ee Soomaalida iyo Oromada. Deegaan lagu magacaabo Guradamole oo ka tirsan gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ayuu dagaalkaasi ka socdaa, waxaana ku dhintay dad fara badan oo shacab iyo ciidanba isugu jira. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la sheegay in halkaasi gurmad ay ugu tageen dadka Soomaaliyeed ee aagaasi lagu xasuuqayo, islamarkaana Oromadu ay kasoo tallowday xuduudka Soomaalida ay la leedahay deegaankaasi Oromada, ayna dad shacab ah oo aagaasi ku dhaqnaa ay ku dileen. Kadibna ciidamada Liyu Boolisku ay aagaasi tageen. Haatanna uu soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidamadaasi Liyu Booliska iyo weliba kooxihii weerarka soo qaaday ee dhanka deegaanka Oromada ka yimid. Dad badan ayaa la sheegay inay aagaasi ku dhinteen, ilaa iyo haddana dagaalku uu soconayo. Deegaanada ay diriirtu ka socoto oo ka kala tirsan gobolada Afdheer, Dhaawa iyo Liibaan ayaa waxay wararku sheegayaan in dagaalku uu sii fidayo, islamarkaana marmar ka dambeysa uu goboladaasi saameyn ballaadhan ku yeelanayo dagaalada aagaasi ka soconaya. Oromaduna ay kasoo tallowday xuduudka ay Soomaalidu la leedahay deegaankaasi Oromada. Dad fara badan oo shacabana ay aagaasi ku dileen. Ku dhowaad 100 qof ayaa lagu dilay weeraradaasi ay kooxaha Oromadu soo qaadeen. Ma aha markii ugu horreysay ee aagaasi uu dagaal ku dhex marayo Soomaalida iyo Oromada. Kooxa Oromaha ayaa mar walba meelahaasi weeraro culus ka geysta, islamarkaana dad shacab ah oo Soomaaliyeed aagaasi ku xasuuqa markasta. Waxaana ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen in guud ahaanba dagaaladu ay haatan u muuqdaan kuwo ka xoog badan kuwii hore ee aagaasi ka dhici jiray. Waxaana ay sheegeen in gurmadyo ay u dirsadeen deegaanka Soomaalida ay soo gaadheen oo ciidamada Liyu Boolisku ay aagaasi haatan soo gaadheen, dagaalkana ay si toosa uga qayb qaadanayaan, dagaaladuna ay u muuqdaan kuwo sii ballaadhanaya marba marka ka dambeysa. Waxa ay dadka deegaanku sidoo kale noo xaqiijiyeen in dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadu ay wada hadleen, islamarkaana ilaa iyo hadda aan laga gaadhin wax heshiisa oo rasmi ah. Dagaalada ka soconaya aagaasi marar fara badanna ay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba madaxweynaha deegaanka Oromada ay ka wada hadleen xiisadaasi iyo weliba dhibaatada aagaasi kusoo noqnoqotay ee muddada dheer ka taagan, balse ilaa iyo hadda aanu jirin xal rasmi ah oo laga gaadhay. Waxaa deegaankaasi uu lamid yahay deegaanka galbeedka gobolka City, islamarkaana waxaa colaadu ay u muuqataa inay marba mar ka dambeyso sii ballaaranayso, kooxaha Oromaduna ay soo tallaabayaan xuduudka deegaanka Soomaalida. Kooxaha haatan soo tallaabay xuduudka ayaa waxaa la filaya inay ka tirsan yihiin kooxda Ola oo dagaal adag kula jirta dowladda Itoobiya, islamarkaana marar fara badan deegaanka Soomaalida ka cabatay oo ciidamada Liyu Booliska ay sheegeen inay dagaalka ku wehelinayeen ciidamada dowladda Itoobiya ee kula dagaalamayay gudaha deegaanka Oromada. Balse wararka kale ee na soo gaadhaya iyagana sheegaya inay dagaaladu ka madax bannaan yihiin kooxahaasi, oo ciidamada deegaanka Oromada qeyb ka mid ah iyo weliba dadka shacabka ah ee deegaanka Oromada qeyb kale oo ka mid ah ay ka wada qayb qaadanayaan dagaaladaasi lagu xasuuqayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi ama goboladaasi ka kala tirsan Afdheer, Liibaan iyo gobolka cusub ee Dhawa ama deegaanka lagu magacaabo Guredamole. Dadka gobolka Afdheer ayaa sheegay inuu saameyn ballaaran ku yeeshay dagaalkaasi, islamarkaana ay ka cabsi qabaan inuu kusoo fido deegaanada iyo weliba magaalooyinka ka agdhow magaaladaasi Guradamole, islamarkaana gobolkaasi oo baryahanba wajahayay caqabad iyo dhibaatooyin la xiriira kooxihii argagixisada ee gudaha usoo galay gobolkaasi Afdheer ayaa haatan waxaa ka socda darafka kale ee gobolka dagaalkaasi u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska oo baryahanba ku sugnaa gobolkaasi Afdheer ayaa ka qayb qaadanaya dagaalkaasi, islamarkaana waxaa la sheegay in haatan la isku adeegsanayo hubka culus, dad badanna ay ku dhinteen. Waxyaabihii kasoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse xogaha haatanna soo gaadhay ayaa sheegaya in weli Dagaalku uu soconayo, islamarkaana kooxa Oromaha oo gudaha usoo galay deegaanka Soomaalida haatan la baacsanayo oo ay ciidamada Liyu Booliisku doonayaan inay ka tallowsiiyaan xuduudka Oromada iyo Soomaalida. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee faahfaahinta sida ay wax u dhaceen way adag tahay in la helo maadaama ay isgaarsiintu ka go-an tahay aagaasi. Waxaa xusid mudan in dhanka kale ee Oromada aan isku daynay in aan la xiriirno isla arrintanna aan wax ka weydiino, balse guud ahaanba waa ay ka gaabsadeen in arrimahaasi ay faahfaahin ka bixiyaan. Waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba deegaanka Oromadu xilligan caqabado badan wajahayo, tan ay ka mid tahay caqabadaha deegaanka Oromada ka jira. Dhanka deegaanka Soomaalidana ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo midka Oromada ayaa la isku xaman jiray, islamarkaana la sheegayay inay yihiin saaxiibo isku dhow, balse dagaalkan ka dhex qarxay labada qowmiyadood ayaa waxa ay wararku sheegayaan ama guud ahaanba xoguhu ay tilmaamayaan inuu saameyn ballaadhan ku yeelan doono saaxiibtinimadii labadaasi maamul ee Soomaalida iyo Oromada. Haatan aan eegno Somaliland. Xaaladda Somaliland ayaa kacsan kadib markii mucaaradka Somaliland ay maanta ku dhawaaqeen in guud ahaanba ay kasoo horjeedaan muddo kordhintii shalay uu u sameeyey golaha sare ee baarlamaanka Somaliland madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo ay ugu dareen muddo 2 sano ah. Waxaana mucaaradka Somaliland ay guud ahaanba sheegeen in arrintaasi ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay tahay ku darsi xaaraana. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu wakhtigiisii dhammaaday, haatanna looga baahan yahay inuu doorasho qabto ama uu wadanka uu guud ahaanba iska wareejiyo xilkiisa. Waa sida ay hadalka u dhigeen mucaaradka Somaliland. Musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wixii ka dhashaa guud ahaanba go-aankaasi ay qaateen golaha guurtida Somaliland in ay dusha saaran doonaan xukuumadda Somaliland iyo weliba golaha guurtida Somaliland, islamarkaana go-aankaasi ay qaateen uu yahay mid uu horseedi doono Somaliland mugdi iyo dhibaato xoog badan. Waa sida uu hadalka u dhigay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa guud ahaanba ay mucaaradka Somaliland sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ay kaga hor imanayaan arrintaasi, islamarkaana ay guud ahaanba abaabuli doonaan mudaharaadyo waaweyn iyo waxyaabo kale oo ay filayaan in ay ku joojin doonaan ama guud ahaanba ay ku hor istaagi doonaan muddo kororsigaasi uu samaystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muranka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa soo taxanaa taniyo sanadkii u dambeeyeyba, waxaana ay u muuqataa in tani ay baasiin kusii shubi doonto murankaasi xoogan ee muddooyinkanba la xalin lahaa ee u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana haatan ay mucaaradka Somaliland ku hanjabeen in arrintaasi aanay marnaba ogolaan doonin, arrintaasina ay tahay mid dastuurka iyo sharcigaba baalmarsan, ayna si tahriibin ah ay u gaadheen go-aankaasi golaha guurtida Somaliland oo aan wax sharci ah ku fadhin. Waa sida ay hadalka u dhigeen mucaaradka Somaliland, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay noqon doonto mid uu ka shallaayi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha ama musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan oo ka faallooda siyaasadda Somaliland ayaa waxa ay ku tilmaameen arrintaasi inay noqon doonto mid caqabad weyn uu kala kulmi karayo xukuumadda iyo weliba madaxweynaha Somalilandba Muuse Biixi Cabdi, marka la eego xilligan iyo weliba jawiga siyaasadeed ee Somaliland ay ku jirto oo ah mid aada u cakiran oo xukuumadda Somaliland looga baahnaa inay wax badan xaliso, haddiiba ay ku darsanayso xitaa inay axsaabta mucaaradka la fadhiisato, islamarkaana tabashooyinkii horey loo qabay inay xukuumaddu ay wax ka xaliso. Waa sida ay sheegayaan dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.